Maalmo yar kadib waxaa si rasmi ah loo furi doonaa suuqa kala iibsiga, iyadoo kooxaha ugu waaweyn Yurub ay u diyaargaroobayaan lasoo wareegidda xidiga cusub, iyagoo safkooda ka diri doona kuwo kale. Laakiin heshiiska ugu weyn ee si weyn loo hadalhayo waxauu noqon doonaa Kylian Mbappe, wiilka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee PSG, kaasoo dhibaato ku hayay sanadihii ugu dambeeyey. Walow uu ahaa nafciga ugu weyn ee naadigu ay haysatay, haddana sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan labadii xilciyaareed ee ugu dambeeyey, haddana sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan labadii xilciyaareed ee ugu dambeysay, waxa uu si weyn ugu halgamayay sidii naadigu ugu qancin lahaa in suuqa kala iibsiga ay dhigto, islamarkaana u ogolaato ka tegitaankiisa qalcadda Parc des Princes. Weliba bilowgii xilciyaareedkan, gaar ahaan bishii Agost ilaa iyo bishii Julaay, naadiga iyo laacibku waxay isku haysteen inuu sii joogo islamarkaana uusan marna ka tegi karin, bal isaguna waa uu soo muuqday, islamarkaana si cad ayuu ugu sheegay inaysan niyadiisa ku jirin sii joogista kooxda iyo heshiis inuu ugu daro, balse diyaar uu yahay safka kooxda inuu la sii joogo ilaa iyo dhammaadka heshiiskiisa. Waana waxa keenay carada kooxda kubadda cagta PSG maamulkeeda, gaar ahaan guddoomiyaha kooxda Sheekh Naasir Al Khaliifi, kaasoo ku yidhi: "Waa inaad joogtaa kooxda oo heshiis ku dartaa ama hadda aad baxdaa." Laakiin ugu dambeyn fekerkii Mbappe ayaa meel maray, islamarkaana waxaan kuu soo gudbin doonaa afar qodob oo muujinaya laacibka mustaqbalkiisa iyo weliba go-aanka degdega uu qaadan karo bisha January. Sababta ugu weyn ee keentay laacibkan inuu isaga tago kooxda islamarkaana heshiiska uusan ugu darin waa waxa ugu weyn fashilka mashruuca PSG. Naadiga kubadda cagta PSG tan iyo sanadkii 2011-kii waxa ugu weyn ee ku fakaraysa waxay ahayd sare u qaadidda koobka dhagaweynaha ee Champions League. Waxay u keeneen dartii Neymar Junior, Kylian Mbappe, Ramos iyo aakhirka Lionel Messi, laakiin haddana dhammaan dadaaladaasi iyo saxiixyada waxay noqdeen halbacaad lagu lisay. Isbeddelku waxauu noqday kadib markii naadigu ay dirtay Messi, Neymar iyo weliba Ramos si aakhirkii ay u raacayso tababarihii kooxda Christophe Galtier. Sababtan ayaa muujisay inuu noqday mashruuca kooxda kubadda cagta PSG mid fashilmay, gaar ahaan koobkii dunida ee lagu qabtay Qatar kadib. Sababta labaad, Faranse waxaa lagu sheegay inaysan ixtiraamin laacibiinta kooxda, gaar ahaan kuwa ajaanibta. Halkaasi waxaa lagu weeraray Lionel Messi, kaasoo aan lagu siinin ixtiraamkii qadarintii kooxda uu ka mudnaa. Waxaa la cadaadiyey Ashraf Xakiimi oo lagu eedeeyey faljinsi, walow ilaa hadda aysan jirin wax ku caddaaday. Sidoo kale waxaa la sheegay PSG inay dhisayso ciidan loogu talagalay dhanka elektroniga inay kala dagaalamaan islamarkaana suurad xumeeyaan qaar ka mid ah laacibiinta kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, waxaana laacibiintaasi ku jiray xitaa Kylian Mbappe. Sababta kale ee keenaysa Kylian Mbappe inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee PSG waxaa lagu sheegay laacibkan inuusan u arkeynin naadigan inuu mustaqbal ay ku leedahay waayihiisa, gaar ahaan ku guulaysiga kubadda dahabka. Xilciyaareedkan waxaa si weyn ugu tartamay kubadda dahabka laacibka kooxda kubadda cagta ee Man City Erling Haaland, kaasoo faraci dil ay kaga baxsatay kubadda dahabka islamarkaana uu ku guulaystay xidiga Leo Messi. Waxa uu fadhiyey howlkii lagu bixinayay abaalmarinta isagoo aan qaadan karin islamarkaana indhihiisa aan u dhammayn karin Haaland iyo Lionel Messi. Waana sabab kale oo muujinaysa laacibkan inuu ku qaldanaa sii joogistiisa kooxda kubadda cagta PSG waqti tareenka qalcadda Muluug uu isagu u taagnaa albaabka Parc des Princes. Waxaa jirta sabab kale oo muujinaysa xilciyaareedkan, gaar ahaan bisha January, laacibkan inuu ka tegi karo Parc des Princes, waana sababta ugu weyn ee qalcadda Muluug inay wakhtiga noqotay mid u faaruqa. Suuqii ugu dambeeyey, Benzema oo ka tirsanaa safka kooxda kubadda cagta Real islamarkaana xidiga koowaad ee kooxda iyo hogaamiyaha weerarka Malaki, wuxuu go'aansaday inuu isaga tago halka islamarkaana uu aado Sacuudi Carabiya. Ficil ahaan tallaabadaasi waa uu sameeyey si saaxada ay ugu faaruq noqoto Kylian Mbappe, waxaana uu arkaa wiilkan Faransiiska inay tahay fursad aan u soo laabanaynin oo ay tahay inuu ka faa'iidaysto. Dariiqadii sidoo kale ugu sheegay naadiga PSG inuusan doonaynin heshiis inuu ugu daro, waxay ka yeeshay naadiga kubadda cagta PSG inay dareento inuu jiro heshiis u dhexeeya laacibka iyo weliba kooxda Real, taasoo mar badan ay ku celcelisay. Haddaba daawade, ma is leedahay bisha January Kylian wuxuu aadi doonaa safka kooxda kubadda cagta ee Real? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Dabcan Umro dhowra baan ka hadli doonaa, islamarkaana aan eegi doonaa nadiga kubadda cagta ee Girona. Wixii xalay tole ay samaysay maanta waa laga hadalhayaa dunida kubadda cagta. Maanta waxay noqotay mid dunidoo dhan bay hadalhayaan, islamarkaana yidhaahdaan runtii wax unbelievable oo aan la rumaysan karin bay sameeyeen. Cid kastoo dunida kubadda cagtana way usoo cabtumaysaa, sababtoo ah waxay la timid indha adeyg iyo shaqo geesinimo leh iyo ciyaar qadarinteeda ixtiraamkeeda leh marka lagu wixii xalay tole ay la yimaadeen. Sababtoo ah markaad aragtid in adiga kubadda cagta Barcelona ay la ciyaaraan, weliba Barcelona isku day ciyaarta inay soo barbareyso, ciyaar 3-2 ay ka dhigto, Lewandowski fursad waaliya isagu helay islamarkaana barbarayn karay, laakiin waa dishay ciyaarta. Mar kasta oo Barcelona ay soo dhawaato isleedahay marka ciyaarta kusoo noqo ama ha barbareyso ama gool farqi ha keento, kooxdan ma ahayn kuwo gadaal u noqonaya islamarkaana gadaal bas dhiganaya oo islahaa bal ciyaarta saas ugu dhamee. Waxay ahaayeen kuwo ka geesinimo badnaa Barcelona, kuwa ka iskuday fiicnaa marka laga hadlayo gooshooda imanaya, islamarkaana kubadday ciyaaraan la ciyaarayay haddaysan ka kubad qurux badnayn amaba ka weerar badnaynba. Markaas waxaad aragteen in si wanaagsan ula ciyaareen, ay cadaadiyeen, ay goolal ka dhaliyeen. Weliba xitaa koox aan baqin baaba loo markaa arkay naadiga Girona, yacni koox daqiiqadahaas kusoo weeraray. Goolka afraad Barcelona mise baa laga dhaliyey. Bal eeg marka in laga soo dulqaado dhammaan xidigihii kale ee difaacyada, islamarkaana loogu shubo. Iskama imaanin, waxay kutusinaysaa markaas fikrad inay jirto in kooxdan loo diyaariyey, in kooxdan markaas waxyaabo badan oo markaa cajiiba marka waqti la geliyey, juhdi la geliyey, aakhirkiina si wanaagsan ay iyagu u yimaadeen halka ugu sarreysa. Marka laga hadlayo La Liga sanadkan, waa ay tartami karaan, way dagaalami karaan, mar walba jaanisku wuu jiraya. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay nadiga kubadda cagtahay markaasi Girona iyo qaabka quruxda badan ee u ciyaareyso Girona iyo weliba Real Madrid iyo Barcelona sida markaas ay ula tartamayso. Koox markaa aada arkeysid aad leedahay tan ma City ba isla fikraddi, waayo waxaa jirta markaasi kooxaha City Football Group ku jira ee Man City mataanaha la ah 100% waxay ka siman yihiin hal arrin, laba weliba xitaa in adiga kubadda cagta ee City iyo fekerkeedu uu noqdo fekerka marjaca u ah, midabkooduna qeyb waa inuu ka soo galaa. Inkastoo casaan iyagu ay ahaayeen, haddana waxaa jira dhar nadiga kubadda cagta markaa Man City markaa midabkeedu shabahaya oo kooxdan ay isticmaasho. Marka labadii arrinba koox kasta ama Melbourne markaa fiiri Australia ama India eeg, kooxaha ilaa iyo 10 ayay marka kasii badanayaan. Waa fikrad qura, waa style qura, waa qaab ciyaareed keliya. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxay tahay huwiya garashadii kooxda inay noqoto fikradda City Football Group. Runtii marka Girona waxay sameynaysa waa wax khiyaali ah. Pep afkaartiisu kama marna, waayo fiiri Man City akademiyadeeda ilmaha ku jira waxaad arkaysaa in loo soo diyaariyo fikraddana markaas halka ay kusoo bilaabaan, isla markaana meel kastoo dunida xidiga fiicana la keeno City ama kooxaha kale u dhow. Markaasi geesta kale nadiga kubadda cagta ee Man City ayaanu ka hadlaynay. Wiilka Haaland waxaa leeyahay xaalkuma qurux badna, goormuu soo noqonayaa? Horta kulan iyo labo waa laga yaabaa inuu maqnaado. Horta su-aasha ugu weyn waxay tahay bisha December sidee buu noqonayaa koobka naadiyada dunida? Dabcan nadiga kubadda cagta City way ka qeyb galaysaa, waxayna diyaar u tahay halkaa inay kasii wado, isla markaana mustawo wanaagsan ay markaasi iyagu sameeyaan. Tusaale nadiga kubadda cagta marka City wiilkeeda Haaland mustawo hadda uu isaga ku jiray mustawo fiican ma ahayn, iyadoo sidaas ay tahay haddana wuu sii dhaawacmay. Shaki weyn baa la gelinayaa markaas si wanaagsan inuu kusoo noqon karo, xilaareedkana meel dheer isaguu ku dhamaysan karo, waayo Haaland xilaareedka wuxuu ahaa laacib wax kala dhamaystiraya, dhalinaya, joojinaya, laacib dhaafayba, laacib aan laga shakin karin, laacib markaasi mustawo 100% ku siinaya.
Laakiin hadda waxaad daawanaysaan arrimo halisa oo marka halis ku ah Haaland, oo halis ku ah kooxda, halis ku ah lafsadiisa, laacib markaasi mustawihiisoo liita, dhaawacyadiisu ay badanayaan, waxyaaba badan oo lagu dhaliilana le. Marka nadiga kubadda cagtahay markaa Man City wiilkooda wuxuu usoo noqonayaa mundiyaalka dunida, mundiyaalka naadiyada dunida ee December. Marka waan arki doonaa, laakiin Haaland Haalandkii hore maaha. Dhaliilo badan baa loo jeedinayaa odagii markaa Pep ahaa in adigu ay awoodi weyday sida xilaareedkii hore jadwalkiisa u nadaamisay inay u nadaamiso sanadkan mar kale, isla markaana ay u dagaalamaan sidii uusan u dhaawacmi lahayn. Geesta kale, Mirror waxay u qortay warbixin, waxaana looga hadlayay Ten Hag goorma xilka looga qaadaya, goorma xilka laga qaadaya ee Manchester United ninka laga fiijinaya. The Athletic ayaa se u jawaabaysa, waxay leedahay ninkan xilka lagama qaadayo. Sababtaan looga qaadayn waxa weeye ninkan xaaladda hadda waa ku xuntahay, waan ogahay, laakiin haddana kama dhigna in shaqadii laga fiijinayo, in kooxda uu ka tegayo kama dhigna. Markaa waa soo noqonayaa oo odagu waa joogayaa. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in xaalad wanaagsan uu geli doono haddii kulamada soo aadan isagu adkaado, gaar ahaan kulanka Bavaria. Kulanka Bavaria Champions League muhiim buu u yahay inuu guuleysto markaa, kadibna uu sugo waxa kale. Laakiin habeen dambe haddii la garaacaya darkiisid, wax walba waxay ku xirnaan doonaan go-aanka uu qaato Sir Jim Ratcliffe. Dhammaystirka uu sii dhammaystirmayo ee la wareegista Sir Jim waa ku daayay ninkan. Geesta kale, sheekooyin waaweyn baa markaan ku hayaaye. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagtahay Real Madrid wiilkeeda Arda Guler waxaa leeyahay way adkan doontaa isagoo horta sanadka 2023-ka wixii ka haray inuu soo noqdo. Markaa waxaa leeyahay laacibkan wuxuu noqday mid nasiib daran, wuxuu noqday laacibka mid markaasi uu lumiyey kalsoonidiisii, mid marka waxyaaba badan uu lahaa la iman waaye garoomada kubadda cagta, mid dhibaatoonaya. Maxaa xala? Xalka hadda waxaa leeyahay ninkan waa inay u diyaariyaan bisha January ama February sidii usoo noqon lahaa, mustawo wanaagsan la iman lahaa, wax badanna uu ka bedeli lahaa xaaladiisa markaasi. Laakiin dharbaxo kale baa ku dhacaysa Madridna, ma waxaa leeyahay ma caawin doono, waqti ay u baahan tahay caawimaad.